الرحمة المهداة عمت على الأكوان، هذا ابن عبد الله أخلاق القرآن، والرحمة المهداة عمت على الأكوان. أجيالنا الرشيدة هدي النبي قدوة.
Waxaan iskugu soo laabannay qaybtii galabnimada ee maalintii afraad kulankeen aqooneedkeennii 1996da ee magaalada Gothenburg soona diyaariyeen ururada islaamka ee Sweden. Haddana waxaan gelaynaa muxaadaro magaceeda la yidhaahda xuquuqu sawjayn, xaqa ay isku leeyihiin labada isqaba. Muxaadaradaas waxaa lahaa oo bixin lahaa Sheekh Maxamed Cusmaan oo London degan, laakiin duruuf jirta awgeed way suurtageli weyday sheikhii inuu yimaado. Sidaa daraaddeed muxaadaradii oo kooban xuquuqu sawjayn waxaana siin doonaa Sheekh Cumar Faaruuq haddii Ilaahay yidhaahda. Kadibna waxaa ku xigi doonta saacadihii su'aalaha iyo jawaabaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ku soo dhowaynaynaa Sheekh Cumar Faaruuq iyo muxaadaradii xuquuqu sawjayn.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaah wabacd. Macshara alxaadiriina waalxaadiraat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu rabbuna tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmah ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Mawduuca guurka ama xuquuq bayna zawjayn, labada isqabta waxa ka dhaxeeya xuquuq iyo waajibaada aad iyo aad baa diintu u caddaysay una qaadaa dhigtay. Sababtuna waxaa weeye mawduucan guurka basharkuu la qeyr yahay. Rabbigeen wuxuu abuuray abuuna Aadam calayhi salaam, ummunaa Xawaa calayha salaam. Labadoodii baa marka Alle isu guuriyey, kadibna innagaa beerannay ama abuurannay ama farac ama tafir waxaad ku sheegtidba. Marka mawduucu waa mawduucaas aad u da'weyn, basharkana la kowsaday. Xilligaa basharku abuurmay iyo maanta sidii buu joogto u yahay. Meelo badan buu aslaynka uga xusan yahay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadiira. Ilaahay intuu dadkii ka uumay biyo buu wuxuu ka yeelay haddana mid qaraabo hoos iyo abtir labadaba le. Nasabku waa abtirka, wasihrana waa qaraabada. Labada laga beermo waa labadaas, waa hooyii aabbowe. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiira. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanah: Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Marka mawduuca guurka waa mawduuc taariikhi ah, basharkana la qayra, kadibna waa mawduuc diini ah oo sidaa qur-aanku ugu xusan yahay oo diintay u daryeeshay oy aayaad badan iyo axaadiis badan ugu yimaadeen buu haddana mawduuc diini ah noqday. Waa mawduuc ijtimaaci ah. Ijtimaac waxaa weeye basharka ku qaraabooba. Marka laga bilaabo labada isguursatay, iyagoo markii hore dadka uun ka mid ahaa baa markay isguursadeen bay dadii isugu xigsadeen. Kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labadii isqabtay baa raggiina laleeyahay haweenka dharkoodii baa tihiin, raggiina haweenka dharkiinnii wey. Muxaadaradu xaggay ka socotaa, xaggeen ka dhegaysanaa? Muxaadaradu waa inay hal meel ka socoto. Muddada casharka naftiinna ixtiraamo, wax dhegaysta, wax faa'iidaysta. Qofkaan ku talagelin wax inuu faa'iidaysto, kuwa faa'iidaysanayuusan curyaaminin, ha iska tago isagoo mashkuura. Way idinka xiran yahay hadalka, aniga oo keliyeetuu u furan yahay. Goortii xaggiina lasoo mariya arka, ma maqli kara shanqarantayda ahay. Waa mawduuc ijtimaaci ah, dadkaa ku qaraabooba. Laga bilaabo labada isguursatay, ma jirto waxaan diinta islaamka ahayn oo laba qof isu xalaalayn karta. Goorta ay labadan isguursatay qaraaboobeen, labadoodii qowsna way isku darmeen. Gabadha la guursaday, wiilka guursaday aabbihii iyo aabbaheed way isugu mid. Sidoo kale wiilka wax guursaday hooyadii dhashay iyo gabadhuu guursaday hooyadeed way isugu mid. Maxram baa la noqday sida loo qaraaboobay arag. Ubad baa dhashay oo beermay. Ubadkii hooyiyo aabbaa loo noqday, abti iyo adeer baa loo noqday. Oo qowskii wiilka wax dhalayna adeerro wey, kuwii kalena abti wey. Qaraabanimadii habaryartii bay gaartay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, alkhaalatu bimansilati alummi buu yidhi. Habaryar waxay la darajo tahay hooyadii wax dhashay. Gabadhii waxay noqotay la guursaday safiir ciddoodii meesha u joogta. Reerkay ka dhalatay hadduu yimaado reerkay u dhaxday, sida martida caadiga ah looma sooree, loog iyo lis naf nool baa baxda ilaa reerkii gabadhaa yimid. Sida martida caadigaa loo sooro looma sooro. Sidoo kale haddii wiilka ama gabadha nafteeda ay gurigee ka dhalatay tagto, oodkac iyo muqmad baa la jaraya, yardi iyo dhibaad celin baa la samaynaya. Waxaa qaraaboobaya labadii reer.
Qaraabanimadaasoo ka bilaabatay labadii isguursatay. Markaa labada nooc ee basharku ka koobmay, dhadig iyo laboodka ah, baa guurku qaraabeeyaa. Ku talagal allaa jira. Ku talagalka alla waxaa weeye, ninku naag la'aan ma ahaan karo, naagtuna nin la'aan ma ahaan karto. Gabar qaan gaartay nin bay u baahan tahay, wiil qaan gaarayna gabar buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed ummadda guur gaartay ee weli caddaysimaha baan rabaa inaan tilmaan gaaban ka baxsho. Weli toorri galla ma aragteen? Waxaa weeye toorridu hadday galladahay waa qiimi beelaysa, haddana halisteeda carruurtaa laga celiyaa. Mindi caddaysimaa labadii dhanbana ka xiiraysa. War mindida carruurta yayansarina meel baasa lagu tuuraa la yidhaah, iyadiina waa dayacan tahay, waana halisoo dhib baa ka imaanaya. Haddaba dadkan guursan maxaa ka imaanaya? Halistii nafteedii dadku u qubaynaya, aqalladuu shanqar dhegaysanaya, lagama qabaysan karo. Asbaab badan baa loo qabaystaaye, ma un musaaracada keliya loo qabaystaa? Dariishaduhu hanqalka ka ridanaya. Marka alla ka baqa oo dadkiina caddaysimaha ah weli ma aragteen haan saabla bar loo qabtiyo meel laga qabtaa male, laakiin hadday saab leedahay waa xayiran tahay, waana hagaagsantahay. Marka haamaha saab kala waa in la saabiyaa, tooriyaha gal kala waa in la toori, waa in la galeeya. Khatartooda ha laga aamin noqde. Gobonnimadu xaggee ka bilaabataa? Guurkay ka bilaabataa. Miskiin, miskiin, miskiin man laa zawjata lah. Sidoo kale miskiinatun, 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 saddex jeer man laa zawja lahaa. Gabar guur gaartay oo aan guursan iyo wiil guur gaaroon guursan, laba miskiin wey. Gobonnimadu guurkay ka bilaabatay. Xagga diinta marka laga eegana nisfudiin baa lagu tilmaamay. Qofkii hela gabar wanaagsan, zawja saalixa, faqad tama lahu nisfu diinihi, diintiisii barkeed baa u gacagalay. Baaqigii muxuu noqonayaa? Ataaca buu noqonaya. Falyatim bitaaca, faman wajadahaa falyatim bitaaca. Haddii Ilaah kuu sahlo gabar wanaagsan oo saalixada, qaybta kuu dhiman waa taacadii Ilaah. Labadaa markay suuka hagaagaan oo aad taacadiina gudanaysa, gabar fiicanna guriga kuu joogto, jannatu dunyaa, adduunyada jannadeedii baad ku jirta. Waxaan idin xusuusinaya aayad Ilaah kitaabkiisa ka mida fii suurati Aali Cimraan ku jirta. Adduunyada inta looga baahan yahay bay koobtay, haweenkayna lambarwan ka dhigtay. Wahiya qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaat. Maxaa laga bilaabay? Min annisaa kow waalbaniin. Wiilasha iyo haweenka waxaa qiimi badan haweenka, sababtoo ah sow iyagu wiilasha ma dhalin. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu lxayaati addunyaa. Adduunya inta laga rabo waa lixdaas. Lambar wanna waxaa haweenka baa lambar wana. Waxaynu tilmaannay zawja saalixa, qof wanaagsan. Wanaagga qofkay wanaagsan tahay waa maxay? Idaa nadara ilayha sarathu Wa idaa amarahaa ataacathu wa idaa gaaba canhaa xafidatu fii nafsihaa wa maalihi wa ahlihi. Gabar fiican waxaa weeye odageeda hadduu eego waa ku farxa. Muxuu ugu farxayaa? Wuxuu arkay inay wax wanaagsan oo dhanba tahay buu arkay, iyadoo rabbigeed maqlaysa oo rasuulkeed maqlaysa oo odageeda maqlaysa ayuu arkay. Goortuu la hadlo waxa yeel iyo ha yeelin labadaba way maqashaayo, odageeda ereygiisay ku gowracan tahay, kama daba hadasho. Idaa amarahaa ataacatu wa idaa qaaba canhaa, hawshii baa ku soo fakatay gabadhii, tii aabbanimo iyo tii hooyanimo heerkii baa looga tegey. Kolkaa intay si dhaba u guntato bay wixii odaga qaba uga tegey dad iyo dunyaba ilaalisaa, iyadabaa ku jirta. Markaasay saalixa noqotay. Cinaayada diinta islaamkay guurka qiimaysay, ikhtiyaarka marka hore la dooranayo gabadha ama wiilka wax guursanaya la dooranayo, alkhuluqu wadiin wey. Maxaa laysku doortaa? Diin iyo dabeecad. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw fasaadun kabiir. Haddaan guurka marka la isdaydayanayo aan lagu salaynin diin iyo dabeecad, wakhti lumis weeye, kaa guur maaha. Laba maanta isku aragtay suuqa ama haddii kale ways cod iyo shanqar maqleen, waan caashiqay buu ku leeyay. Fariib isa wax la aadan aqoon loo caashiqa la gareeyey. Qofkaad guursatay eed dhabarka marsatay eed dheefsateed ogaatay waxay gashiyo waxay gudda, haddaad jeclaatay midaan wax kaa gelin see loo jeclaada? Sawaalli maaha qofaan waxba kaa gelin, duflalnimo weeye waxaas. Ee jacaylku waa in qofka aad dadka ka xigtid aadna ogaatay wuxuu yahay. Idin isxulashada hore guurka la isdaydayanayo waa in diin iyo dabeecad lagu saleeyo, rag iyo dumarba. Nabigana xadiidka sidoo kale arrimaha dadka wax u guursadaan buu carabka mariyey, laakiin fadfar bidaati diin taribad yadaak. Qofka diin leh qofkaa ku guulayso oo guurso wey. Marka guurka lagu saleeyo oo ikhtiyaarka uu noqdo diin iyo dabeecad, baa labadaa qof iyo guurkaasi uu noqonayaa guurkii loo baahna. Islaamka sida uu guurka ugu dadaalay, goorta wixii dadaaleed samayn lahayd eed reerkaaga ku dhaqi lahayd aad samaysid kadib, haddana alla bari inaad rabbigaa u qadintid oo tidhaahdid waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow ahalkayaga oo xaasaska ah iyo ubadka oo carruurta ah nooga dhig kuway ishayadu ku raaxaysato. Ilaah baa laga baryaya. Ku dadaala fii xaalati sujuud, goortaad sujuudsan tihiin, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Quratu acyun, goorta ahalkaaga iyo ubadkaagu indhahaaga raaxadooda ay noqonayaan waa goorma? Bian taraahum mutiiciina laka walilah. Waxaa weeye goortaad aragtid ahalkaagii iyo ubadkaagii oo adigii aabba ahaana kaa dambeeya, allihii abuurayna ka dambeeyo maqlayo. Indhahaaga hortooda wax yimaad oo ka qiimi badan ma leh. Wadidu bididi, in ubadkaagii kaa hor yimaad, ahalkaagii kaa hor yimaadana dhibaato kula kulantoo ka qaab daran ma leh. Idan adigoo dadaalaya haddana ilaah baryo waxaad tidhaahdaa rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama oo Ilaah ka bari. Reerkii hadduu samaysmo, alla idankii iyo dadaal ku samaysmo, baa xuquuq bayna zawjayn. Marka alxaqu waalwaajibaat aan idiin kala tilmaamo, qaar bay isaga darmaan xaq iyo waajibka dadka. Maa huwa alxaqu wamaa huwa alwaajibu? Xaq waa waxaad leedahay, waajibna waa waxa lagugu leeyahay wey. Haddaad maqashid waxaan waa waajib, adigaa lagaa doonayaa in aad gudatidoo culays iyo xil iyo culaab ku fuusha weeye waajibku. Laakiin xaq markii la yiraa waa wax adiga kaa maqan oo dalbanaysid oo doonaysid wey. Idan labadan isqabtaa mid la arkaba calayhi xaqun walahu, calayhi waajibun walahu xaqun. Labadii isqabtay baa mid la arkaaba waajib dul fuulaa, mid la arkaana xaq buu leeyahay. Hubanti waxaa ah haddii qof la arkaaba waajibka lagu leeyahay uu si runa u guto, waxa uu dalbanayaana uu noqdo xaqa uu leeyahay keliyeed, labadaa qof laba qof oo adduunka ku jannaysan wey, dhibaatiyo buuqna inuusan dhex marayn wax la hubo wey. Laakiin haddii labada qof mid ahaan ama labadoodiiba waajibkii guurka ka dhashay ay gudan waayaan, ama uu mid dalbada laa saamaxallah wuxuusan xaq u lahayn, goortaa muran iyo maandhaaf baa imanaya, dagaal iyo feer baa ku xigaya, dabadeedna qaadigaa la aadaya. Meesha aqalkii dunyey. Kolka guurku waa binaa, dalaaquna waa hadmi. Waxa weeye guurku waa dhismo, dalaaquna waa dumin. Wax laga digtoonaado wey. Markaa labada qof ee alla wax isugu daree isu xilatay, rabbina isu qadaree isguursatay, waxay leeyihiin xuquuqda iyo waajibaadka soo socdoon sheegi doonno. Saddex baynu u qaybinaynaa. Qayb waxaan ka dhigaynaa qayb ay labadooduba isku leeyihiin, midba midka kale waa ku leeyahay. Qaybna waxaan ka dhigaynaa gabdhaha ragga kule, qaybna waxaan ka dhigaynaa ragga gabdhaha kule. Haddaynu ku hormarna qaybta ka dhaxaysa, aayaddan akhriyey siday sheegtay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Almawaddatu waalraxmatu wey. Guur wuxuu ku salaysan yahay kalgacaliya naxariis. Labada isguursatay waa inay maxabiya kalgacaliis iyo isu hayaan, kalgacaliyo jacayl inuu midba mid kale u hayo. Haddii jacayl la waayoon la israbinna guurku cadaab buu noqonaya. Ta labaadna raxmad wey, waa in midba midka kale uu u naxariistoosan saamixin xataa inuu korkiisa daqsi ku dego. Dhibaatoo dhan mid aakhiriya mid adduun buu ka wada dhowrayaa, mana rabo. Marka kalgacalle kow, naxariis laba, xilqarin saddex. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay isagoo asxaabta saan oo kale u waaninaya, buu yidhi: ma laga yaabaa laba qof oo iyana isdooratay, allana isu qadaray, shareeco la isugu xalaaleeyey, aqalgaara tagtay, inuu mid midka kale ka sir warramo? Gabar baa boodday, yaa rasuulallaahi yafcaluuna daalika bay tiri. Ragguna waa sheekaystaa, dumarkuna waa sheekaystaan. Kolka in ay afadu ka sheekayso odageeda waxay kala kulanto, odagana afada uu ka sheekeeyo waa dhacdaa. Markaasaa nabigu yidhi: laba kulantay kala sheekaysay laba shaydaan wey. Innamaa humaa shaytaanun wa shaytaana, laba shaydaan wey. Marka kalgacallada kow, naxariistu laba, xilqarinta saddex, alixtiraamu almutabaadal, tixgelin laysdhaafsado, odagana uu afadiisa tixgeliyo, afaduna odageeda tixgeliso, midba midka kale qadariyo. Waa badan tahay xuquuqda Laakiin afartaasaa ugu waaweyn: inay isdhexgeliyaan, inay isjeclaadaan, inay isu naxariistaan, inay isu xil iyo ceeb qariyaan. Fajalla man laa cayba fiihi wacalaa. Ilaaha weyne waaxidkaan ceeb lahayn. Makhluuqba haddii la noqdo ha la kala ceeb batee ceeb baa la leeyahay. Kolkaa wax dhaliilka saliima male. Kolkaa waa inay labadaas isu xilqariyaan. Haddaan intaa ku daaya xuquuqdii labadooda ka dhexaysa, oon u gudbo xuquuqday gabadhu leedahay ee ninka ku waajiba, waa tiro badan tahay, shan baasi u waaweyn. Shantaa waxaan ka bilaabayaa almahru. Gabar haddii la guuriyo, meeshaa nikaaxa lagu sameeyey, caqdiga lagu guntay, carabka wixii lagu dhuftay ee meheraha niskii bay leedahay. Haddii 1000 karoon lagu meheriyey, goorta caqidka dhacaa shan bay leedahay, golahaasay shan ku leedahay. Haddii la guri galoo la dhaqmaa shantii kaley leedahay. Marka xuquuqdii waxaa ugu horeysaa gabadha mahar, waxaa xiga masruuf. Guurku laba marxaluu maraa: mar caqdiga iyo xarigga wey, marna arooska iyo xil wareejin wey. Goormuu waajibaa masruufku? Xil wareejin kadib. Xil wareejin maxaa la yihaa? Oday xaaskaagii waa kana qabso goorta la yihaa oo aqalgal dhaco yuu biilka waajibaya. Inta ninkii gabadhii lagu meheriyo iyadoo guriga aabbaheed joogta, isagiina uu bannaanka malafsanayo, biil bixi lama odhan karo, lama odhan kare. Bacda tamkiin ama xil wareejin kadib baa biilku ratib maayaa. Maharkii waxayga masruufkii. Sidoo kale masruufka waxaa la socda marashada ama aradbeelka, inuu gabadhii aradbeel keeno weeye ninkii. Waxaa sidoo kale masruufkiiyo aradbeelka la socda maskanka, aqalka, ama ha dhisa ama ha ijaaro, meeshuu rabaa ha ka keene. Qofka kan waa bani aadam muxtaram wey, xoolo weeye, bannaan fadhiisan mayso. Waa in aqalagaasiman gabadha la geeyo. Xuquuqdii gabadhay ka mid tahay. Meher baan ka bilownay, masruuf baynu ku xijinnay, marashaynu ku xijinnay, minan baynu ku xijinnay. Afartaa kadib mucaashara macruuf. Rabbi baa yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf. Si qiimiloy diintu ogashahay gabdhaha ula dhaqma, af macaan, erey macaan, adin macaan waydinka. Xuquuqdaas shanta ah baa u waaweyn xaqay gabadha ku leedahay odageeda. Markaa gabadha xaq u leh odagayna ku waajib tahay, laga doonayaa inuu guto. Waxaan u gudbayaa xuquuqdii raggay gabdhaha ku lahaayeen ee gabdhaha waajibka ku ah. Aad bay u tiro badan yihiin, laakiin saddexda u waaweyn baan ku soo koobaya. Kow, assamcu, maqal wey. Haddii gabadha odageeda hadlaayo inay hadalkiisa hadal ku dartaa maaha, ee waa inay dhagaha furtaa. Asamcu maqlid. Maqal kadib addaacatu, tala yeelis. Wixii uu ku hadlaayey odaga qaba gabadha, ama waxbuu farayo waxa yeel lahaa, ama waxbuu ka reebayo ha yeelin lahaa. Kolkaa maqlid ay warkiisa maqasho iyo daacad ay warkiisa yeesho wey. Isaga marka ha la maqle ha la ateeca la leeyahay, Allah ka weyn diintaana xukunto. Waxaa la rabaa waxa uu ku talinayo waxa la yeela uu leeyahay ama yaan la yeelin miduu yahayba wax diintu ogoshahay inuu yahay. Inama taacatu fi lmacruuf. Kolka taaca mutlaqa, hadal la'aan oo war alla warkii soo baxa hawraarsan la yihaa, alliya rasuul keliya taale. Laakiin wixii alliya rasuul ka soo haray ee in warkooda la yeela mudan, sida waalidka oo kale ama odaga xaaska uu qabo oo kale, Ama ninka shaqaalaha u weyn shaqaalihiisa, macallinka iyo ardadiisa, dowladda iyo shacabkeeda, intuba daacadii ismaqal bay isku leeyihiin. Haddii alliya rasuul laga gudbo, inta kale goormaa la maqlayaa? Haddayan shareecada ka dhex bixin baa la maqlaya. Hadday shareecada ka dhex baxaanse, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laa waalid baan la maqlay, walaa oday afaqa baan la maqlay, walaa macallim ardahayaan la maqlay. Cid la maqlayaa ma jirto haddii shareecada la khilaafo. Wadalika fii qowlihi tacaala: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Labadii ku dhashay wey baa shirkiya gaalnimo kugula dadaalaya, dheg ha u jalqini, iska dii. Aabba allaa kaa weyn, hooya allaa kaa weyn, oday allaa kaa weyn, waxaad ku hadlaysana allama ogola. Wamaca daalik ha laga diidayaan taladii laga qaadan, xiriirkii loo jari maayo. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Markaa maqal ay gabadha odageeda maqasho waa waajib gabadha fuula, waana xaq odagu leeyahay. Wadaacatu oo tala yeelida waa xaq odagu leeyahay, waajib gabadha fuula wey. Wa xifdu lamaana. Marka ninkii uu xaas yeeshay sir iyo tali iyo hanti wuxuu haya gabadha u dhiibaya. Gabadha waxaa ku waajiba odagana u xaqa inay u ilaaliso sirtiisa, oo waxa odageedu ku ogaaday ayaan aabbihii hooyadii midna uga sheegin, ummad kala badaayo. Xuquuq bayna zawjayn kolka, ama ha noqda kii ay labadooda isku lahaayeen, ama xaqii gabadha ay odageeda ku lahayd, ama xaqa odaga uu gabadha ku lahaa. Sidaa haddii qof la arkaaba uu tooska u socdo, isgaf iyo muran iyo maandhaaf midna iman maayaan. Ee goortay imanayaan, mid baa waajibkii lagu lahaa dayacay ama wuxuusan xaq u lahayn dalbaday. Haddaynu dalkan joogno, buuqii aqalladii reeruhu waa batay, asbaab badan baana keenaysa. Dhaqanka kala duwan saynu innaga u dhaqmi jirnay iyo midka meeshaan yaal ee ka duwan waa keenaya. Tarbiyadan aynu u nimid kana duwantaaniina waa keenaysa. Duruufta nololeed iyadana waa keenaysa. Hadday wax badan arrimaha ay soo mareenna, waxaan ogaaday laba un baa laysku hayaa 90%. Waa maxay labada? Miisaaniyadii reerka soo gelisay see baa loo maamulaa, majarihiisa ayaa gacanta ku dhigay. Labadaa laysku hayo. Markaa wareerka qaxootiga aynu ka dhaxlay buu ka mid yahay. Awal majaraha iyo miisaaniyada labada odagaa isla haystay, oo alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, talada reerka odaga inuu hayo, isagaana laga rabay inuu soo qaraabo, kharajkii isbeesada inuu keenay odagaa laga rabay. Isbeddel baa dhacay kolka ninka ima biilay noqotay. Taladiina belediyada iyo asistanka iyo waxaasaa gacanta ku hay. Reerkaa kolkaa bulshahan wax isugu jirin, hadday habeenkii aqalka isugu yimaadaan baa nabad iyo caana. Odagana nabadoon buu leeyahay, afaduna nabadoon bay leedahay. Laba dowlaa lagu kala xiran yahay. Wareer baa dhacay. Alla in laga baqo oo dhaqankeennii shareecada u dhowaa amaba ka tirsanaa aan la ilaawin, oo kolkaa ay jirto xuquuq bayna zawjayn, naxariistii jirto oo kalgacaladii jirto, ixtiraamkii mutabaadalkaah inuu jiro baan ummadda u tilmaamayaa. Intaasaan ku soo ururin lahaa xuquuq bayna zawjayn. Dabadeed aquulu maa tasmacuun wa shakara allaahu xusna istimaacikum Wasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin. Waxaan guda gelaynaa wakhtigii su'aalaha iyo jawaabaha. Marka insha Allah waxaana su'aalahaas si talantaaliya u qeybsanaya ama su'aalba qofkii ku habboon uu uga jawaabi doonaa Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Maxamed Macalin Umal. Waxaan marka ku bilaabaynaa iska xusuusin uu soo qoray su'aal weydiiyuhu. Sheekh, waan ku salaamay, Sheekh Cumar Faaruuq weeye. Salaanta islaamka kadib, waxaad horay noogu sheegtay Soomaalidu inay aad iyo aad u jeceshahay su'aalaha. Marka maxaa naloo ka xayiray su'aalihii warbixintii Soomaaliya, ayadoo hadday soo socotaa isugu waayinin haddii Ilaahay idmo? Su'aasha ku xigta waxa weeye, ama su'aal maahe, waxa weeyaan adigu dad muslimiina oo dhibaata haysato oo dadka muslimiinta ka codsanaya inay Ilaahay u baryaan oo ducada u jamciyaan. Dhammaan waxaan idinka baryayaa in Rabbi iimaan iyo qalbihaa iimaan iyo in qalbigeennu khayr isku raaco. Waxaan idinka codsanayaa in duco la iigu kaalmeeyo dadkiinna islaamka ah. Dhib ayaa i haysta, Ilaah baana iga faydi kara, igu caawiya baryada Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaybta hore oo aad moodid cabasho inay tahay, Cumar Faaruuq waxaa sheegtay in Soomaalida cashirkiiyo su'aasha ay jeceshahay su'aasha. Ee maxaa su'aalihii Soomaali nalagu cunaqabateeyey? Aljawaab, kow, markaan imid warbixin Soomaali ku saabsan oo su'aalaheedii wadata waxaan ka jeediyey Stockholm caasimada, waa laydiin qaybshay. Markii labaad waxaan ka jeedshay Örebro. Markii saddexaad waxaan ka jeedshay Toronto, telefon baan ku jeediyey. Markii afraadna Ottawa, markii shanaadna Gothenburg. Waanigii shalay idiin warramay. Mar haddii aan warramay, muddo badanna warramayey, hadday su'aalihiinnu u bataan waxaan nuxrur lahayn. Min xusni islaamilmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Marka haddaynu nahay ummaddii Soomaali, cimrigeenna afku ka dhammaaday, waxaan isku dayaynaa indibaad, sidiisaba hadalka inuu yaraado hawshuna badato. Marka waa cudur iyo balwad war jacaylka ee waa laydiin warramay. Qaybtii labaadee ahayd ha la iisoo alla baryo qofkaa walaalkeena ee leh codsigaas, danteennii guud buuna xasuusiyey, aad buu u mahadsan yahay. Intaynaa qofaan meel xanuunayn male, anaa og, qofba waxunbaa ku taagan. Haddaba aynu alla baryana saynu u dhannahay qofkaa walaalkeena ee soo codsaday, inteenna kale isaga lamida ama inaynu ka dhib badannaha laga yaabo, hadday xanuun tahay iyo hadday howlo kale tahayba inaynu ka darannahay baa laga yaaba. Dhibaato guudna waaba noo taallaayo, ummadda dagaag ee qaxootigaana, dalkeennii baa cawaran, dadkeennii baa cawaran, waxaan diin iyo duunyo iyo dal lahayn baa wada dayacan. Rabbi sida inuu noo dhaamo.
Iyadoy ku xidhan tahay dadaal innaga inaga yimaad. Markaa kulligeenba aynu alla barino, qofkaana muraadkaaga allaha sahlo aynu dhahno, innaguna saan u dhannahay muraadkeenna allaha sahlo. Shar iyo shaydaan baa allaha naga qabto, aakhir iyo adduun baa allaha noo suubiyo, iimaannimo iyo islaamnimo allah inagu dilo, dowlad islaam ahoo wanaagsan oo diinta ku dhaqanta Rabbi hana waafajiyo. Qofkaas soo hadlayna muraadkiisa allaha sahlo, dhammaanteenba muraadkeennii allaha sahlo. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Su-aashu waxa weeye, haddii uu qofku ka tago camalka saalixa ah si ulakas ah, haddii uu ka tago camalka ma gelayaa jannada sida xadiiska aan ka fahmayno ee uu qoray saa'ilku leeya man qaala laa ilaaha ila allah dakhala janna? Muxuu xukunkiisu noqonayaa qofka kala saara camalka iyo shahaadada? Sheekh Maxamed Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Iimaanka camalku waa ka mid, jannadana iimaan baa lagu galaa. Iimaankuna waa qowl iyo camal weeye, macnaha waa ictiqaad qalbiga lagu gunto iyo carabkoo lagaga hadlo iyo xubnaha oo dhaqan gala, fuliyo wixii qalbiga ku guntanaa, carabkuna uu ku dhawaaqay. Waxaa markaa laysku waafaqsan yahay Ahlusunna Waljamaaca in camalku uu iimaanka ka mid yahay. Meelo badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah ama sunnada nebiga sal alla alay wasalam ka mid ah na waxaad arkaysaan in macnaha waxa weeye iimaankii iyo camalkii saalixa laysku xidhayo, iimaanka iyo camalka saalixa in laysku xidhayo. Mar haddii ay sidaas tahay, laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullahi ruuxii ku dhawaaqa, caqiide qalbigiisa ku guntanna ay tahay oo aysan ka ahayn sheegasho beena aysan ka ahayn, casiimo iyo go'aanna ula yimaada inuu sameeyo camalkii ay faraysay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, shaki wuxuusan ku jirin wixii ay faraysay inuu la imaanayo. Haddii aan wax ka hor istaaga uusan helin, casiimadiina uu hayo, shaygiina uu ku qanacsan yahay, inuu la imaanayo yaan shaki ku jirin. Camal la'aantu marka waxay daliil u tahay, ruux hadduusan camal la imaanin, waxay daliil u tahay caqdigii iyo guntintii qalbiga ku jirtay inay daciifo tahay ama meeshaba aysan ku jirin, inaysan meesha iimaankii uusan ku jirin ayay daliil u tahay. Cabdulaahi ibnu Wahab mise Wahab ibnu Munabbih buu ahaa, waxaa la weydiiyey laa ilaaha ila allaahu soo jannada laguma gala buuhi, sida yacni su-aashan oo kale la weydiiyey. Markaasaa wuxuu uhi laa ilaaha ila allah waxay leedahay waa furo wey, furuhuna ilkuu leeyahay. Haddii aad furo ilkale la timaadana albaabkii wuu kuu furi, haddii aad furo aan ilka lahayn aad la timaadana ma uu kuu furayo. Macnaha laa ilaaha ila allah waa miftaaxu ljanna, jannaday furo u tahay, laakiin waxaa ilkihii uu furuhu albaabka ku furi lahaa waxa weye waa camalka wey. Acmaasha marka labaa loo kala qaadayaa. Ruuxu hadduu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuullah intuu iska yidhahdo weligiiba camal uusan la imaanin, laa salaa walaa soon walaa zaka walaa waa shay uusan la imaanin, wax alla waxay u anfacaysa ma jirto. Laakiin haddii acmaashii uu wax kala yimaado waajibaadka ah, waxna uu dayaco, qalbigiisana uu daacad ka yahay kelimadaa uu ku dhawaaqay, waa muslim caasi ah wey, muslim caasi ah weye. Wabittaali mar hadduu muslim caasi a yahay, Ilaahay subxana wa tacala mashii'adiisuu hoos tegayaa. Hadduu doonana Ilahi subxana wa tacala waa iska cafinaya, jannaduu geynaya. Hadduu Alla doonana subxana wa tacala cadaabkuu soo marinaya, waa lasoo ciqaabaya, laakiin goortii lasoo ciqaabo jannaduu ku dambayn doonaa, maadaama uu tawxiid ku dhintay iyo isagoo qirsan Allah subxaana wa tacaala shahaadateynku wixii ay ku tusayeen isagoo qirsan maadaama uu ku dhintay. Waxay culimmadu ay isku khilaafsan yihiin masalada salaada, hadduu ruuxu ka tago ama uu macnaha waxa weye tukan waayo, waa masale khilaafiya wey.
Qaarkood waa gaalaysiinayaan, qaarna waxa weeye waa muslim bay leeyihin hadduu salaad la'aan dhinto. Taasi waa mas'alo kale wey. Laakiin waxa weye ruuxa hadduusan camalba la imaanin bilkuliya khayri ah oo iimaan baa qalbiga ku jira keliyata uu leeyahay, kaasi waxa weye wax iimaana qalbigiisa kuma jiro. Laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi ninka yidhahda jannada waa gelaya xadiiska odhanayana, axaadiis kaleeto waxaa jirta qaydaysa ama xidhaysa oo macnihiisa sii caddaynaysa oo nebigu sal alla alay wasalam macnaheeda ku sii caddeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista odhanaysa maalan khaalisan min qalbihi, qalbigiisa inuu macnaha waxa weeye uu ka daacad yahay. Waxaa ka mid ah axaadiista odhanaysa in macnaha waxa weeye uu shaki uusan ku jirin. Waxaa ka mid ah axaadiista odhanaysa inuu caalim yahay uu garanayo macnaha waxa weeye laa ilaaha illa allah macnaheeda uu garanayo. Waxaa ka mid ah axaadiista nebigu sal alla alay wasalam uu ku faray salaada tukada oo soonka sooma oo sakada bixiya, dhiiggiisa waa iga ilaaliya ilaa aakhirihi. Marka naskan keliyata ma aha, nusuus kaloo fara badan oo sii caddaynaysa ayaa jirta. Wabittaali laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah oo keligeeda oo kelimo uun lagu hadlay ah janno laguma galo. Axaadiista kale ayaa macnaha waxa weye macnaheeda caddaynaysa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, salaad ma lagu tukan karaa qol sawiro ku yaalliin ama madow ah? Yacni qol mugdiya oo sawiro ku yaallaan ma lagu tukan karaa? Sheekh Cumar.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aljawaab: adduunka korkiisa kuma taal meelaan lagu tukan karin. Siday u kala fiican yihiin ha joogto. Xataa meelaha axaadiista ku dhawaaqdee toddobada ah, sida xerogeesha oo kale ama ceelka sabadiisa oo kale ama kawaanka oo kale, xamaamka oo kale, karaahadaas la reebay waa tansiih. Wa daliili calaa dalika qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalam: jucilat liya alardu masjida wa turaabuha tahuur. Jucilat liya alardu masjida. Xadiidka tamaamkiisa wuxuu yahay: fa ayumaa rajulin adrakathu salaatu falyusalli. Marka dhulka waxaa loo abuuray, dadkana loo abuuray cibaada alla, kolkaa meelaan lagu tukan karin ma jirto. Hase yeeshee meelaha lagu tukanayo in la hufaa la doonayo ay nadiif yihiin. Sawir muxuu hadlayaa meeshii lagu tukanayey? Yaan sawir la geynin, ha hagaagsanaata meesha. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: watahir beytii liltaa'ifiin waalcaakifiin waarukaci sujuud. Allah leh isagaa meelaha lagu tukado waxa uu waayeela aqalka alle kacbada wey, ha la hufo dadka ku tukanaya ee dawaafaya, ha loo hufo. Kolkaa meesha lagu tukanaya ha hufnaato. Dan hadday timaad iyo daruurase, meel aan lagu tukan karin dunida guudkeed kuma taal. Wabilaahi towfiiq.
Salaanta islaamka kadib, dhammaan culummadu waxaan weydiinayaa intaan muxaadaro dhegaysanayay ee shirarkan oo kale ah in diinta qayb uun baa laga hadlaa, intii weynaydna lagama hadlo, taasoo ah jihaadka, waayo dadku way iloobeen jihaad. Marka miyaad ilowdeen mise idinkaanba bannaynayn? Noo caddeeya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa'ilku xog ogaal ma aha. Maxamuud Sheekh Xasan inuu dhexdiina fadhiyo laga yaabo. Maxamuud Sheekh Xasan keliyeeta ayaa wuxuu duubay meeqa cajal ama shariid oo jihaad ah fii sabiilillah. Marka saahilku xog ogaal ma aha. Ama naaxiya thaaniya, jihaadku noocyo badan iyo maraaxil buu leeyahay. Hawsha haddeer aynu ku jirna qayb ka mida wey. Markaad meelaha ka timaadeen, markaad halkan timaadeen, marka cashiro la qaadanayo, waxaasoo dhan marka la baahinayo waa qayb ka mida. Marka xogogaal ma aha. Aniga waxaan xusuustaa 93-kii inaan duubay, waxaan filayaa awal muxaadara 3 saniya bar ka hor aan duuba inay ahayd aljihaad fii sabiiliillah. Waxaa dhammaystiri doonaa Sheekh Maxamed Cabdiumal. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maqaam kasta maqaal buu leeyahay sida la yidhaahdo, yani meel kasta waxbaa ku habboon. Sharciguna qayb kasta oo diinta ku soo aroortay waxa weeyaan cid nasakhi karta ama diidi karta ma jirto, laakiin haddana meelba shay baa lagaga hadlaa. Dadka culimmada ee hadlayana waxaa xadidaya kolba ciwaanka yani ay leedahay mu'tamarku uu leeyahay yaa xadidaya. Ha ahaatee way jirtaa runtii mowduuca ka hadalka laga hadlayo sida mawaadiicda kale looga hadlay inuu ka yaryahay. Ani lafteedu waa dareemayaa ihtimaamkiisa in intaa ka badan ihtimaam ka badan in la siiyo uu mudnaan lahaa, laakiin si aad ogsoon tihiin wax in la kala farsamaysto waa fiicanta, wax in la kala farsamaysto ma xuma. Maanta kelimadaa iyada ah maqalkeeda keliyata ayaa kuwan aad la joogtaan iyo kuwo kaletaba argagax gelinaysa. Haddaa idinkoo wax laydin siiyo oo gacanta wax laydinku hayo aad tidhahdaan waan jihaadaynaa, de berrita yaa idin biili doona, berrita soo biilka la iska goosan maayo. Marka munaasabaad bay leedahay, munaasabaadka qaarkood in lagaga hadlo runtii waa mudan tahay oo muslimiintu bal calaa aqali taqdiir haddaysan xataa waxa weye gacanta ka noolayn inay qalbiga bal noloshii qalbiga un ay ku jirto waa masale loo baahan yahay wey. Culimmaduna waa ka hadleen, laakiin runtii waa mudan tahay intaa in ka badan in laga hadlo. Munaasabaad bayse leedahay iyo dad gooniye iyo macnaha wax weeye meelo gooniyay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxaa weeye ducada loo yaqaano qunuudka, ducada qunuudka loo yaqaano salaada subaxa gadaasheeda la akhriyo. Waxaa jirta dad badan oo waddankeenna haddii ay hilmaamaan ducada qunuudka ee salaada subax waxay la yimaadaan sujuudu sahwi. Marka qunuudku xaggee ku habboon yahay? Ma bannaan tahay in aan subax salaad subax ku tukado mar walba oo qunuud raaciyo? Cumar.
Qunuudka waa laba qaybood. Linaasila, dhibaato hadday muslimiinta ku dhacdo, dagaal oo kale, cudur oo kale, abaar oo kale, marka in la qunuudo waa mashruuc. Alqunuutu linaasila, marka dhibaato hadday dhacdo waa waarid, qunuudku wuu soo arooray. Sidoo kale fii ramadaanna wuu soo arooray. Midkaas linaasila aan leeyahay oo hadday dhibaato timaada la qunuudayaana salaad subax kuma xirna, shanta waqtiba waa lagu qunuudayaa hadday dhibaato jirto. Amaa qunuudkan salaada subax a ma sugnaan. Waxaan filayaa laba xadiis oo ku soo aroortay oo midna uu tilmaamayo in nabiga uu qunuudi jiray ilaa uu ka dhinto, midna tilmaamaya qanata shahran, bil baa nabigu qunuudayey qabaa'il caraboo wakhtigaa jiray, rag badan oo asxaaba iyo macallimiin laayey buuna ku habaarayey. Qanata shahran, bil buu nabiga waday iyo wuu qunuudi jiray, isku saxaabi baa wariyey, ildiraab baa laga dareemay. Sidaa darteed qunuudkan fajarka salaada subax ah ma sugnaanin. Marka umal baa ii dhammaystiri doona, isagaa kuliyatulxadiid ka baxay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley xadiidka odhanaya nebigu sal alla alay wasalam wuu qunuudi jiray ilaa ilaahay salaada fajriga ilaa laga oofsado waa xadiid daciifa, isaga ma sugna, nebiga kama sugna salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka kale ee odhanaya nebigu waa qunuuday isagoo habaaraya Ricl iyo Dikwaan, labada qabiile la yidhaahdo, isagoo waa xadiid sugan wey, Bukhaarigu ku yaalla iyo keyrkii ha ku yaalle, laakiin saxaabiga soo ururiyey ee sheegay laftiisa ayaa waxaa laga sheegay nebigu sal alla alay waslam wuxuu qunuuday rukuucda ka hor mise rukuucda kadib ayuu qunuuday, labadaba waa laga wariyaa. Marka waxay ahayd baa laleeyahy iyada lafteedu xawaadista ay ahayd, dhacdooyin macnaha xilligii ay musiibadu dhacday ama nimanka uu nebigu habaarayay bay ahayd salawatullahi wasalaamu calayhi. Ama waxaa la odhanayaa qunuudkaasi wuxuu ahaa qunuud ka horreeyey Yacni waqti rukuucda ka hor buu ahaa, rukuucda kama dambeynin. Kan la yaqaane macnaha waxa weeye ay shaaficiyada iyo inagu aan laasimnana waa ka ka dambeeya, rukuucdu ka dambeeya. Marka almuhim si la yidhaahdaba cinda jumhuur ahlilcilmi iyo sida raajixaba, yani qunuut la laasimo bacda salaati subxi oo keliyata la laasimo oon laga tegin oo loo arko bal inuu sunanka mu'akidkaa yahay, haddii laga tagana sujuudu sahwi lagu kabaa, yacni shay sugan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Dad baa waxay yidhaahdaan bisinka sababta loo qarinayo maxay tahay, ama sababta hoos loogu akhrinayo ma ka ashar badan yahay marka kor loo qaadayo? Ma wax bisinka alle ka fiican oo la sheego baa jira? Maxaa ka dambeeya hoos u akhrintiisa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bisinka nabiga ayaa hoos u akhriyey. Anas ibnu Maalik oo taqaanaan, markii nabigeenna uu tegey Madiina almunawara, 10kii sane uu Madiine joognaaba u adeegayey, baa wuxuu leeyahay nabiga iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baan ku daba tukadayo, alxamdu lilaahi bay ka bilaabi jireen qiraa'ada. Marka bisinka kee ku fiican yahay kor iyo hoos maahee, diinteennu waa diinu itibaac. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa aladiina yattabicuuna arasuula anabiya alummiy. Waxaase aan idiin sheegaya adiliya aayaada, diinteennu waa diinu itibaac laa diinu ibtidaac. Marka bisinka nabigaa hoos u aqriyey, sidii baynu yeelaynaa. Waxaa ii dhammaystiri doonaa Umar.
Wax kale sheekha ugu dari maayo, waxaan ugu dari lahaa horta in lala jahro lafteedu wax dhiba ma laha, waa sugan tahay, laakiin nebigu wuxuu badin jiray salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu qariyo oo hoos u akhriyo, taasaa badnayd. Waxaas su-aal baan ku celin lahaa ruuxa su-aashaas soo qora, waxaan dhihi lahaa salaadda midna lala jahrayo qiraa'adeeda, midna la qarinayo. Ta qiraa'adeeda la qarinayo maxaa ku jira? Maxaa la qarinayaa? Haddaad tidhaahdo waxba lama qarinaya, nebiga saa naga soo gaadhay, tana nebiga inaga soo gaadhay salawatullahi wasalaamu calayhi, siduu sheekhu sheegayna weeye, waa ku raacaynaa maarata. Meeshuu qariyeyna waa qarinaynaa, meeshuu kor u qaadayna waa kor baan u qaadaynaa, sidaasaana diintu ay tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan maqlay bariga Muqdisho xukunka islaamka ayaa ka hirgalay, aad baan ugu farxay, laakiin dad badan baa waxay ku doodaan Maxamed Cali Mahdi ayaa ku adeegta, waayo haddii uusan ku adeegan maxaa isaga maxkamad loo saari waayey, ileen boqolaal qof ayuu dilay.
Aljawaab, wixii Xamar ku saabsan Umal anaa ka xiga. Jawaabtuna waxaa weeye magaca ansaxo Cali Mahdi Maxamed wey. Amaa qadiyada isagaa maxkamada ku adeegta iyo saasay wax u wataa, Cali Mahdi baad weydiin doontaan. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxa la barto ayna adag tahay sida loo barto wax muhiim ah waddanka aan joogno ee Sweden ribo awgeed, waxaan doonaynaa fadlan inaad ii balballaarisaan xalka aan ku heli karo waxbarasho maadi ah oo ina anfacda mustaqbalka insha Allah. Sheekh Maxamed Umal, mowduuc fadlulcilm.
Sheekha ku wareejinaya maadaama Scandinavianka ay khusayso, yani waxa weeye sheekhaa ka jawaabaya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Jawaabta ku saabsan ribadiiyo waxbarashada waxaan ku wareejiyey cajalkii Maxamed Rashaad.
Uu duubo idiin yaala. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxaa weeye waa masale ku saabsan dacwada ama diinta sida loo gaarsiinaya gaalada. Sidee diinta loogu soo dabaali karaa ama loo gaarsiin karaa qofka gaalka ah? Waxaan ka wadaa xaggee looga bilaabaya? Sheekh Cumar.
Aljawaab, waxay ka bilaabataa dacwada innaga oo diinta ku toosna. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Haddaynaan been sheegin, ballankana aynaan baajinin, muslim baynu nahaye, doofaarka iyo khamrada iyo naaga salaamidda iska dayno, gaalada giddigeed waa islaamaysa. Laakiin goorta innagii aynu dayacannahay, diinna ku abtirsanayno, aragtiday gaaladu qaadanaysaa waxaa weeye qallooceenna inay diinta ina fartay bay moodayaan. Gaalada waxaa dib u dhigay dhaqan xumadeenna wey. Marka xaggay ka bilaabataa diinta gaalada marka loo sheegayo? Waxay ka bilaabataa innaga oo sida isu dhaanna, diinteennana ka run sheegna. Tusaalaan idin hordhigayaa, xilligii koobnaa ay asxaabu rasuulilaahi shaqaynayeen, aqala min nisfi qarnin, 50 sano in ka yar baa diintu dunida ka dulbaxday. Raggii watay baa run sheegaya, iyagoo dhan baa diin naf la geliyey ahaa, qowlkooda iyo ficilkooda baa wada diin aha. Tusaale labaad baan idin siinaya. Dalalka islaamka lagu sheegay dowlad ahaan dalkee u badan? Indunuusiya, 200 milyan bay cagacagaynaysa. Xadaarimo ganacsato ah baa islaamka gaarsiisay. Idan diinta xaggee laga bilaabaa? Laba jawaab bay leedahay see gaalada loo gaarsiiyaa. Awalan waxaa weeye innaga oo diinteenna ku hagaagna. Goortaan diinteenna ku hagaagna haddaynu gudbinayno, taasi waa tan xadiiskeedii qaadanay Sheekh Umar muxaadaradiisii. Fa awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Ashahaadaynu ka bilaabaynaa kow, salaadaynu ku xajinaynaa laba, sakadaynu ku xijinaynaa. Sidii nabigeenna inoo tilmaamay baynu ugu gudbinayna tawxiidka laga bilaabo, salaada lagu xijiyo, sakada lagu xijiyo. Balse horta innaga intaynu sida isu dhaanno aynu tarjama saadiqa diinteennii ka bixinno, innaga beenta iyo dibindaabyada iyo ballanbaajinta iyo qaabdarrada aynu iska dayno. Gaaladu markaa waa wada islaamayaane. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa weeye qof meel kugula nool oo intaas qof meel kugula nool ee aad tawxiidka u sheegtay ay dhibayso, qof meel kugula nool oo ay tawxiidka u sheegiddiisu dhibayso, maxaad ka yeelaysaa? Sida salaada ma jecla, soonka ma jecla, salaanta muslimiinta ma jecla, ereyada wanaagsan oo dhanna kama helo, qofkaas sidee ka yeelaya?
Bismillaah. Ruuxa muslimka horta waxaa loo baahan yahay hadduu ruux muslima la tacaamulayo ama gaal hadduu la dhaqmayaba in uu siduu sheekhu sheegay kusoo jiito dhaqankiisa, inuu kusoo jiito akhlaaqiyaadkiisa, inuu kusoo jiitaa loo baahan yahay hadalkiisa ka hor. Intaa kadib goortaad isku dhabar jebiso ood xaawisho inaad macnaha wax weye ruuxan kula degan inaad mabda'a ka dhaadhiciso oy kuu suurtageli weydo, jid walba markaad u marto oo cinaad iyo madax adayg iyo macangegnimo uu ka sii qaadayo, goortaa kadib in aad ka quusato ood ka sabirta ma aha. Waa inaad macnaha wax weye kolba sidii kuu suurtagalaya, laynkii kugu suurtagalaya inaad macnaha wax weye aad la daba joogto, haddana isla markaa in aad goyso Haddii ay wax tar u tahay oo goyntaada uu ku edbismayo, waa inaad goyso. Waa goorta ay bannaan tahay hajriga ama ruuxa inaad ka hijrooto ay bannaan tahay. Ama adigiiba haddii aad isu cabsato inuu ku ta'hiiriyo oo akhlaaqiyaadkiisii wax kaaga saamoobaan ood wax ka qaadato, ayadana inaad ka cararto wey. Ta saddexaad waxa weeye inaadan saaxiib ka dhiganin oo kalgacaylo iyo saaxiibtinimo aadan u haynin. Maxaa yeele haddii taasi ay dhacdo qasab waxaa inuu ku saamaynayo. Nebiguna sal alla alay wasalam wuu tilmaamay, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruuxu saaxiibkii diintiisu iyo caadadiisu iyo dhaqankiisu qaadanaya. Ruuxu markaa ka fiirsada cidduu la saaxiibayo, saasuu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh, intuusan la saaxiibin. Marka ruuxaad la degan tahay eed weelka wadaagtaan ee aad macnaha waxa weeye nolosha wadaagtaan, runtii ta'hiir badan buu noloshaada ku yeelanayaa. Haddii marka aad isu cabsato, waxa weeyaan waa inaad ka durugto ood uga tagto meesha. Haddiise aadan isu cabsanaynin, rajana aad ka qabto, walow markan hore haba kaa boode, laakiin haddaad rajo uun ka qabto inaad daba socoto ood soo dhoweyso yaa laga maarmaana. Wabillahi towfiiq.
Waa Sheekh Cumar. 26-kii bishii Juun 1969-kii waxaa idaacadda BBC laga soo daayey nin lugiya gacan laga goynayo. Dadkii maqlayna khilaaf ayaa ku dhex dhacay. Kadib waxaa la isku raacay inay xaq tahay haddii loo eego xagga shareecada. Laakiin idaacadda BBC waa idaacad reer galbeed ah u shaqaysa. Sheekh, culummada xadka gudaysa ma ku saxsan yihiin oggolaanshaha ay BBC ay ka qaadanayso sawirada iyo codka?
Waxaan filayaa BBC ma fasax qaadato, istiidaan ma leh. Marka waa dad xoogsanaya. Marka meeshii u suura gashaba inay tuba surtaan, fiilo gashadaan, shaqaalaha u jooga saad ogtihiin BBC Muqdisho. Aniga waa anigii haddeer bil iyo bar joogay Xamar. Marka aniga oo Xamar jooga, waxaa Xamar ka dhacay BBC baan ka maqli jiray. Saakay dhaceen galabta bay xaggaa. Marka dad noocaas oo kalea u jooga inay ku qaataan marka si tuuganimo ah wararka waa dhici kartaa oo aan la ogeyn. Sidoo kale in la ogaana waa dhici kartaa, oo haddii la ogaa nafteeda in la qariyo qofkan lugtiya gacanta laga goynayo maaha. Sababtuna waxa weeye xuduudda marka la fulinayo waxaa la rabaa in lagu baqdingeliyo qofkan lugtiya gacanta laga gooyey. Waxa looga gooyey ku dhiirashadooda baa dadka intiisa kale lagu baqdingelinayaa. Wadalika fii qowlihi tacaala walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Hadday zina tahay ama ay xatooyo tahay, goorta la oofinayo in fagaare lagu oofiyo ummad badanna ay ka qayb galaan, marka ay u noqoto canaan ay majiirto wixii naf iyo shaydaan u sheekaynayeen, rabayna inay arrinkaas sameeyaan baa loo dan leeyahay. Marka amaa qoladan gaalada ah, col baynu nahay qolada waddankiina reerba awyaa ku leh, hawiya maalin bay muluqlaynayaan. Haddaynu ahaan lahayn gob dhaqan oo dalka fiise loo qaadanayo oo dowlad ilaalisa dalka ay jirto oo cagaha markay soo dhigaanba lala kowsado, nabad sugid iyo bilays dhan walba laga dhigo, waxay ahaan lahayd waddan waxaa ka dhacayaa laga warqaba. Haddayan intaas jirin, taa iyo ka daranba waa nagu dhacday. Ubadkayagii iyo ahalkayagii beerkiiyo wadnaha lagala baxay, cid ogna male. Qaarna nolol baa lagu soo qaatayoo Obsaali iyo waxay joogaan Danmarig iyo Tal Abiib bay joogaan. Dad noolnool baa la soo dhacay. Markaa dhibaatooyinkana haysatay taasi ka mid tahay. Hadday markaa tuuganimo ku gurteen oo markaa ay intay urursadeen oo gurteen waxyaalihii dhacdooyinka ahaa ay markaa u isticmaal habdicaayada, iyo haddii meesha fagaarahe lagu qaadayeyba ay ahayd meel loo dhannaa walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, Tii alla sheegay bay ka soo qayb galeen, waxaana guntiye ay ku wadeen labadaba suuragal wey. Calaa kulli haal mawduucan waxba muhim oo saasa ma aha. Wabilaahi towfiiq.
Ilmaha 3 bilood iyo wixii ka yar ma yahay saqiir? Magac ma loo bixin karaa? Ma la aasi karaa?
Bismillaah. Horta saqiir wuxuu la jeedo ma garanayo. Saqiir wey ma la dhihi karaa? Maxaa ula jeeda?
Mafhuumka su-aasha waxaa laga garanayaa ilmo 3 bilood ka yar, ilmo 3 bilood ka yar iyo haa, ilmo 3 bilood iyo wixii ka yar ma yahay saqiir? Magac ma loo bixin karaa? Ma la aasaya? Waxaysan u kala caddayn ilmo 3 bilood uurka ku jiray miyaa oo markaas maaragtay soo dhacay isagoo xajmi yeeshay, mase waxa weeye ilmo dhashay oo markaas 3 bilood jira? Su-aashaas waxaa moodaa inay maaragtay duuduuban tahay, laakiin labadaa weji way qaadan karaysaa.
Saqiirba ma ilmoobay mise waa dhacaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadday su-aashu tahay qaybta hore oo ah macnaha 3 bilood isagoo uurka ku jiray buu soo dhacay, jawaabteedu waxa weeye ilmo ma noqonin. Ilmo inuu gooruu noqdo muuse gaadhin, maxaa yeelay yacni weli wuxuu ku dhex jiraa calaq ahaan buu ku dhex jiraa, cahdigii calaqada ayuu ku dhex jiraa, ma noqonin ilmo weli. Haddii uu dhiig ahaan u soo daatana dee dhiig ahaan buu u soo daatay, hadduu cad ahaan u soo dhacana cad ahaan waa la aasaya. Qaybta labaad hadday tahay oo ilmihii markuu soo dhashay oo uu adduunka yimid 3 bilood intuusan gaadhin hadduu dhinto, ma loo magac bixinayaa mise loo magac bixin maayo? Dee intii ka horraysay dhimashadiisa waa loo magac bixin karay mar hadduu adduunyada ku soo biiray. Goortii dhintay kadibna dee ilmo dhintay looma magac bixiyo, ilmo dhintay looma magac bixiyo ka hor, laakiin waa loo magac bixin kara. Ma la aasi karaana dee iyaduna meesha kuma jirta. Waxaad mooddaa marka qaybta hore inuu u jeeday. Qaybta hore hadduu cad ahaan yahay oo hilib ahaan ku soo dhaco waa la aasaya, ma uu yeelanaya laakiin salaad iyo axkaamtii kaleete macnaha sharciga ahayd ma uu yeelanaya, waa un la aasaya, maarata god baa la gelinaya. Wax kaleeto oo axkaamana ma uu lahaa. Hadduu dhiig ahaan kusoo daatana iyadana dee xugum dhiigun buu qaadanayaa, xugum kaleeto ma uu lahaa. Wabillahi towfiiq.
Maxay tahay sheekh, maxay tahay dadka leh Ilaahay meel kasta ayuu joogaa, cilmiga iyo qudrada maxaa lagu kala tafsiiri karaa maadaama dad leeyihiin qudra?
Cilmiga iyo qudrada waa laba sifa min sifaat illaahi casa wajal. Wuu isku tilmaamay labadaba inuu yahay. Waxaynu helaynaa hal aayad gudaheed fii suurati Talaaq oo sidaa cilmigii iyo qudradiiba ay ugu jiraan. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Cilmigii iyo qudradii baa labadaba halka aayad la isugu geeyey. Kolka cilmi iyo qudro laba isku darsan maaha. Cilmigu waa aqoon, ka warqabid, wax laga warqabo. Awoodduna waa maquunin, wixii laga warqabay la maquuniyo. Rabbigeen labada uu dunida ku meelmariyey waa labada: cilmi kooba oon wax ka qarsoomayaa la arkin, iyo awood buuxdoo isgaarsiisan oo dunida lagu maamulo. Labada sifo ee daa'iman soo aroora waa labadaasoo Rabbi wax walbana waa og yahay, siduu rabuuna ka yeeli karaa. Markaa siduu rabuu ka yeeli karaa waa qudradii, waa og yahayna waa cilmigii. Amaa meel walbuu joogaadu, waxa meel walba jooga waa labadan, alcilmu waalqudra, oon Rabbi ahayna sifadiisii ah weeye waxa meel walba jooga. Amaa daatuhu alcaliya Rabbigeen daatadiisa fowqa carshihi wa fowqa makhluuqaatihi wa baa'inun min khalqihi. Rabbigeen carshigiisuu ka sarreeyaa, uun idaylkiibuu ka sarreeyaa rabbigeen, khalqigana rabbigeen kuma dhex jiro. Isagii baa noo sheegay subxaanahu casa wajalla Qur-aanka kariimkaa meelo tiro badan 7 goor, uma stawaa cala alcarshi, isagoo rabbigeen iskeen baraya. Uma stawaa cala alcarshi wa huwa alcaliyu alcadiim. Sabbix isma rabbika alaclaa yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowm waalcamalu asaalixu yarfacuhu aamintum man fi samaa. Markaa rabbigeen inuu inaka sarreeyo oo daatuhu alcaliya inaga sarrayso, hase yeeshee uu gacanta inugu hayo. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu cilmi iyo awoodna nagu koobay daatadiisa muqadaska uunka ay ka sarrayso baa rabbigeen noo sheegay. Wax isaga ka yaqaana suu yahay male, fas'al bihi khabiiran. Haddii laga gudbo isagana aclamu alkhalqi bilkhaaliqi huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Uun idaylkii alla waxaa u yaqaana rasuulka, isagiina sidaasuu axaadiis badan noogu sheegay. Ayna Allah buu gabar ku yidhi fii saxiixi Muslim. Nabigii baa gabar weydiiyey xaggee alla jira? Fi samaa bay tiri. Iimaan buu u qiray, imtixaan buuna u weydiinayey, actiqhaa fa inahaa mu'mina. Sidoo kale mid reer baadiye ah baa nebigu dacwiya diin u gudbinayey, markaasuu ku yidhi kam ilaahan tacbud, meeqa ilaah baad caabuddaa oday? Sitta buu yidhi, lix. Xaggay kala joogaan buu yidhi. Khamsatun fi lardi wa waaxidun fi samaa buu yidhi. Hal kor jira iyo shan dhulka, lixdaasaan caabudaa. Wuxuu ku yidhi ucbud aladii fi samaa, shantan dhulka kula joogta dan uga bax, kaas caabud. Markaa wuxuu rasuulkeennii inoo sheegay in rabbi, waxaan la yaabay wiil inuu jooga laga yaabo Soomaali ah oo rabbi hadalkii ka qabtay baa inala jooga shirka. Shalay baan muqaabalo sheeko gabana la yeeshay, hadli maayo wiilka, laakiin goor alla goortuu ilaah soo galo hadalkii naga dhexeeyey indhahu diraya, gow indhuhu xagga aadinaya. Goortuu indhaha samada aadinayo rabbi buu sheegaya. Waxaad ogaatay fitri inay tahay oo culuwullaahi calaa khalqihi waa lagu abuuriya. Intana haddaynu alla baryayno gacmahaasaa maxaynu dhanna, xagga maanu duuno, xagga maanu duuno, hoos maanu gambinno, saas maxaanu leenahay? Fitri wey. Kolkaa fitradii abuuriddii iyo nusuustii iyo shareecadii, caqligii, xataa caqligii walilaahi almathalu laclaa. Xataa adiga ilaahay meel u qoontay haddii lagu yidhaah kor unbaad marin lahayd maahe, ilaah ma hoos baad marin lahayd? Caqlan wa naqlan wa fitratan baa rabbi uunkiisa uga sarreeyaa. Amaa dadka warwareegaysanaya, narjuu lahum alhidaaya. Waa dhibaato qof muslima allana aan aqoonin, ama meeluu ku sheega aan aqoonin, ama meeluusan jirin ku sheegaya. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan doonayaa in layga jaahil bixiyo arrinta wanqalka. Wanqalku ma farad baa mase waa sunne? Marka ma wiilka keliya ayuu khuseeyaa mase wiilka iyo gabadhaba?
Jawaabteedu waxa weeye waa sunna mu'akada weeye, waajib ma aha sida loo badan yahay, aadna moodo inay xoog badan tahay. Walqalku ma aha waajib maaha, waa sunno.
Laakiin waa sunno xoog badan weeye. Wayakfi inuu nebiga ka sugan yahay salawatullahi wasalaamu calayhi, isaguna sameeyey, ummaddana ku booriyey, ku filan inaad macnaha waxa weye ku dayato haddaad karaan iyo awoodba leedahay. Taasi middaas weeye. Ta labaadna, wiil iyo gabadh waa ka dhexeeya. Sharcigu wiilka keliya ma siinin, gabadhana ma reebin, labadoodaba waa siiyey. Laakiin waxaa sugan in raggana laba laga gowrici jiray, haweenkana mid laga gowrici jiray. Taas waa sugan tahay labadooduba, laakiin wanqalka waa wada leeyihiin sida sharcigu u sugay, haweenka iyo ragguba waa wada leeyihiin, xugum ahaanna sunno weeye. Wabillahi towfiiq.
Kiruna waxay tahay meel cadceeddu mararka qaarkood aysan ka dhicin ama 6 saac oo habeenkiiya la arko. Marka sidee loo tukanayaa ama loo soomayaa? Kiruno waa magaalo ku taalla waqooyiga fog ee Sweden. Sheekh Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soonka iyo salaada waa kala duwan yihiin markaas. Sababta waxaa weeye, waxa la soomaaye waa maalin ee habeen maaha. Hadday dhici weyday kolka oy maalin joogta a tahay, Qur-aanku wuxuu sheegay xilliga la soomo: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaa salaada ka caddaato, cuniddii iyo cabi iyo howlihiinnii kale wata. Salaadda hadday caddaataana waa la afreebanaya, ilaa habeenka laga gaaruu soonka soconayaa. Marka dhulalka noocaas oo kale ah, haddii uu jiro wax habeen lagu magacaabo iyo wax maalin lagu magacaabo, tan soonkan weli ku jiraa. Inta maalin lagu magacaabay qoraxi bannaantal waa la soonaanaya, goorta qorax la waayana waa la afuraya. In labada midun badanayaana waxaa noo sheegay rabbigeen oo la isdhex gelinaya labadooda. Marna rabbigeen yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl, marna yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyl. Inay isku duubmayaan oo isdhex galayaan waa lainoo sheegay. Marka haddii uu habeen iyo maalin magacii wax ka dambeeyaan, marka inta maalin loo yaqaano waa la soomayaa, inta habeena haba yaraatee waa la afursanaanayaa. Haddii markaa labadii mid la waayo, sida hadda su-aasha ku cadoo kale, habeen baa la waayo oo qoraxdii baa iska muuqataa meeshan taal. Markaa fuqahaadu aqwaal bay leedahay dhowra. Aqwaasha waxaa ka mid ah dalka ay arrintaasi ku dhacday, dalka u dhowee muslim degan yahay, inay jaangooyiya qiyaas ka qaataan. Masalan innagoo kale Yurub baynu ku noolnahay, dalalka muslimkee naga fogeyn waxaa ka mida Turkiya ka mid, ilaa qaarad ahaan Turkiya Yurub bay uga tirsan tahay. Marka qorshihii Turki baynu qaadanaynaa, inana ku dabaqaynaa. Waxaa markaa daran salaada. Sababta waxaa weeye salaadda waqti la xadiday bay leedahay. Haddii habeen la waayo kolka laba waqti baa la waayayaa, waa maqrib iyo cisha. Qoraxdu hadday dhici diiddo laba xilli baa la waayey, waa salaatu almaqrib wa salaatu alcishaa, oo labadaba ay salaad habeen dhacda ahayd. Mar waxaa leeyahay cibaadadu hadday mu'aqato tahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, cibaado la waqtiyeeyo xilli lagu saleeyey hadday taho xilligii la waayo cibaadadiina waa la waynayaa, la samayn maayo. Ra'yi baa odhanaya, ra'yina kii horuu ku darsan yahay qorshaa la degsanaya, ama ha ka qaateenoo dalka ugu dhow ama iyaguba intay awqaaddii xadidaan Ijtihaad sameeyaan, xadiidkii nabiga ha cuskadeen. Markuu nabigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam gaalka iman doona oda Dijaal la yidhaah, Dajaal maalmihiisa oo kala duwan, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka usbuuc wa baaqiyatu ayaamihi ka ayaamikum haada. Maalinta koobaad sanad bay la eg tahay, maalinta labaadna bil bay la eg tahay, maalin wiig bay la eg tahay. Markaa nabiga su-aal baa loo gudbiyey laleeyahay, maalinta sanadka la eg waa maalin wixi sanad bayna la eg tahay, ma nagu filan tahay 5 salaadood? Nabiga waa uu diiday, maya qiyaas u dejiyo, sanad salaadii baa la idinka rabaa buu yidhi, faqduruu lahu. Idan dadka ay ku dhacdo xilli waa ama habeen waaya ama maalin waaya, xadiidka inay cuskadaan oy jaangooyo sameeyaan iyo dalalka ugu dhow ay habeen iyo maalin ka jiraan inay ka qiyaas qaataan oy ku dhaqmaan, labadaa ra'yi baa loo badan yahay. Qoladan leh cibaadadu hadday wakhti ku salaysneedee wakhtigii la waayey iyadiina waa la waayeyna waa ra'yi jira, laakiin walasnaa calayhi kaa kuma soconno. Wabillaahi towfiiq.
Sheekh Cumar, salaan culus kadib, markaad koonfurta Soomaaliya tagtay ma uu sheegtay kelimatu tawxiid ragga Soomaaliya wareershay? Maxayse kugu jawaabeen? Salaadse ma kula tukadeen?
Awalan waxaan idinku bishaaraynayaa koonfur iyo waqooyiba ummadda Xamar joogta ama dalkii joogta weydinkoo kale Ilaahay mahadi ha ka gaarto, saanay saxwadiiyo diintiiyo tawxiidkaba uga jiraan, siday meeshaan uga jiraan bay xaggaba uga jiraan. Amaa salaad ma kula tukadeen? Iyagaa i tujin jiray, safkaan geli jiray. Markaa nimana imaa waana ogtihiin imaamka raatibka ee rukunkaa ka qiimi badan imaamka socotada ah. Marka shabaabka iyagaa i tujin jiray, anigana safkaan geli jiray. Xag cibaadi iyo salaad iyo diin iyo xijaabna haddayan idinka sidanin wey. Marka waxay ku jirtay warbixintaydii inaan idiin sheegay dalkii markaad cagaha dhigtaan madharka iyo muuqaalka indhaha lagu dhufanayo inuu islaami yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxay uga jeedaa madaxda, kuwa madaxda mala tukatay mise ku tujiyeen bay leeyihiin.
Waxaa ku qasasheen baraarujintii Sheekh Maxamed oo aniga aanan garanin inaad odayaasha u dan leedihiin. Anigu inaad dad weyne iga waraysanaysaan baan idin moodayey. Odayaashu meelay ku tukanayaan ma arag. Xilliyaalkaanuu tegayna xilliyaal salaad ma ahayn. Iiddii maqalkaan haya, iiddii oo ah iidweyntii Carafo, Caydiid wuxuu ku tukaday Marwaas. Goor dadku tukaday buu yimid, markaa miduu watay baa ku tujiyey Marwaas. Marka haddaa odayaashii i weydiiseen, waa ogtihiin odayaasheennu xataa hadday tukan jireen dadka lama tukan jirin, munaasabaadka maahe, iidaha iyo meelahaasoo kale. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashu waxaa weeye, walaal, iskuullada aan dhiganno waxaa laga dhigaa lifsin, maadada loo yaqaan oo macnaheedu yahay ilxaad ama diin ma jirto wax la yidhaahdo ama laga dhigi doonaa. Marka waxaa laguu soo dhiibayaa casharo guri. Masalan, tusaale ahaan, gabar muslimada ah ayaa lagu yidhi Ilaahay soo sawir. Haddaan wax iska malmaluuqo Oo aan idhaahdo waa kan dembi mayaa layga qorayaa? Dembi mayaa layga qorayaa waalidka ama carruurta? Mushkilana waxay ka jirtaa dadka Soomaaliga waa hilmaameen, qoraalkiisina waa lagu liitaa, akhriskii su'aalaha waa nagu dhibateen. Marka su'aashuna waa su'aal dabcan la xiriirta iskuullada laga dhigta waddamadan Scandinavia. Maadada waxaa lagu dhigaa baa la yidhaahda livsin, waa afnooshke, macnaheeduna yahay ilxaad ama diin wax la yidhahda ma jiraan, diinuhu waa khuraafaad. Ardadiina waxaa la soo siinayaa masalan su'aalo iska falsafiya oo loo odhanaya bal soo sawir ilaaha jira ee aad aaminsan tahay, oo maaragtay shaqaa looga dhigayaa. Haddii marka ilmihii yaryaraanta wax loo malmaluuqo, loo xarxariiqo, la yidhahdo waxaan u geeyo waa ilaah dheh, ma dembi baa ka imaanaya?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mawduuca su'aashan ku cad waa mawduuc caqiide ah. Caqiidaduna beerkeenni iyo wadnaheennii wey. Nimankan gaalada ah een la nool lahay, goortaynu heshiinaynay ama goortii laysdhiibayey, qofkan wuxuu isku dhiibay muslimnimo. Haddaba waxaa kuugu jirta kombuyuutarka ama diiwaanka ama buugga inaad muslim tahay. Waxa kana muslimnimadii bay ka soo horjeedaan, waxay tilmaamayaan qurunkoodii wey. Iyagaa oday beenbeena boombalaa meel walba ku dhejiyo waa Ciise yira. Ciise oday ma ahayn, isagoo dhallinyaraha baa dunida laga qaaday. Haddaba ubadku maaddada inuu dhiga ma aha, adiga aabbaa inaad u malmaluuqdaana maaha. Waddanku dimuqraadi bay nimanka ku sheegaan, ixtijaaj in la qadimo wey. Ixtijaajka waxaa weeye ulul amarka ama waalidka waa inuu iskoolka tagaa, ama wixii mas'uula jamciyaadku waa inay tagaan, yidhaahdaanna carruurtayada waxaas looma dhigi karo iyo waxyaalaha lamidka ah oo akhlaaqda iyo dhaawacaya. Waa in la yidhaa lama yeelayo. Waxaan filayaa iskool islaami ah oo ay Soomaalidu gacanta ku hayaan baa ka furan Gothenburg iyo Maalmi iyo Stockholm intuba, oo mawaadda ay ka maqan yihiin qaabka daran. Caalami ma jooga? Waa shaqaynaya, rag ka warhayaa kolley jooga. Marka iskoolada islaamka geysta, yaanan la dhigin taas. Midda labaad, waxaa wanaagsan ilmaha intaan iskoolka noocaasa la geyn horta islaamnimada in laga dharjiyo oo ay yaqaanaan iyagoo yaryar caqiidadii islaamka baran. Meesha haddii la geeyo wareer wey. Cinaaya murakasa, dadaal dheeraada in la sameeyo oo carruurta haba wareereene wixii lagu soo shubo maalintii haddana cawadii laga shubo, haba ku wareereen hadday doonaan. Waxay gaalada samayn khalad loo fahamsiiyo. Calaa kulli xaal dhibaatooyinkana haystay taasu ka mid tahay, aan lagana siraad koray in la guura maahe. Wabilaahi towfiiq.
Su'aashan ayaan ku hakinaynaa su'aalihii aan wadnay, maadaama muxaadarooyinkii isdaba galeen, waana sii wadi doonaa waqtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Su'aashu waxaa weeye, sheikh, waxaan ku su'aalayaa odaygayga ayaan isqabannay ama iskhilaafnay, wuxuu yidhi saddex ayaan kugu furay. Markaas baa la yidhi saddex qof laguma furi karo. Mar labaad ayaan isqabannay, rag ayuu iigu soo yeedhay, wuxuu yidhi hal dalaaq baan ku furay. Haddana waxaa la yidhi kaama furanto. Marka waxaan doonayaa inaad jawaab i siiso. Sidaasay u qoran tahay su'aashu. Marka wixii sixidana insha Allah waa lagu sameyn.
Aljawaab Waa ii imanaysaan labadiinna, qof keliyeeta u jawaabi maayo. Waataan ku dagaalami jirnay aniyo gabdhaha, weli meeshii baan taagnahay. Arrin qof wata hadday isoo gaarto waa jawaabayaa, haddayse arrintu laba ka dhexaysa labadii baan u baahnaa. Nebi Daawuud baa lagu canaantay, gar qof loo naqay. Haddaba waxaan rabaa labada qof ay arrintaa dhex martay haddeerba inay ii yimaadaan hadday joogaan, haddii kalena culamaa joogtay culammaday u tagaan. Hadday yihiin reer Gothenburg, Sheekh Cabdirashiid baa jooga, u taga. Haddaad Olba ka timaadeen, Maxamuud Sheekh Xasan baa jooga. Haddaad Denmark ka timaadeen, Sheekh Maxamed Daahir baa jooga. Finland haddaad ka timaadeenna, Sheekh Axmed Nuur baa jooga. Stockholm haddaad ka timaadeen, Cumar Faaruuq baa jooga. Idan arrimaha noocaas oo kale ah labaday dhex mareen baa israacaysa, mashaa'ikhday u tagayaan. Alxukmu bishayi farcun can tasawurihi. Goorta xukun la ridaayo horta shaygiioo kaamila ku hor yaal. Marka waxaan ku jawaabay inay labadaa qof culammada u tagaan, diinta taqaan, wixii jirana u sheegaanan culammada lama jara habaabinin. Labaday qof ay arrinta ka dhexaysayna ay u tagaan, haddii loo baahdaana wixii maqlaayey baa u tagaya. Jawaab xalaaloo tiftira baa markaa la helayaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye hadda waan baxaynaa. Waxaa loo baxayaa waa maktabadda iyo nasasho. Maktabadda waxaa iska leh xilliga hadda ah dumarka ayaa iska leh, sidaas raggu ha ula socdeen. Waxaa ku xigi doonta haddii ilaa yaraa salaadda casar markaan tukanno mubaasharatan ama si toosa qaacada ha loo soo galo. Waa muxaadaradii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ahayd Fahmulxayaat. Muxaadaradaas waxaa la gelahayaa salaadda cashar marka la tukado, toos baa loo soo gelayaa si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno. Maanta wakhtigii muxaadarooyinkii waa ku yaraaday, taasu taa weeye. Kadibna nadwo ayaa jiri doonta ama falanqayn culummada dhan ka qaybgeli doonaan. Xagga bixitaanka raggu ha sabreen, raggu ha sabreen, gabdhuhu ha hormareen. Ya ya